Hey Zakariya, iska waran?
Wasiir Maxamed.
Waa fiicantaa, soo ma?
Maxaa leedahay?
Niyow, sidaada broadcastinaa sama sameeyeen.
Ay, maxaa samey lahay?
Broadcastigan keligii haddaa soo jeedin lahaa, ma aragtaa?
Ah, Adoo kugu ficnaa lahaa, soo Qalad waa.
Aad u fiicnaan lahaa. Haye. Waayo uma qalantid, waxaa kaa arkoyaa inaadan aqoontaas aadan lahayn broadcast kusoo jeedisid. Yani ana hadda ahaan lahayn aslan adi broadcast ma soo jeedin lahayn.
Waba kala kicilay, soo
Haye. Marka may horta waxbarashada ma soo dhamaysaade?
Way, waxbarasho soo dhaweyn.
Okay. Sideeda kale kuu malaynaan waxbarasho soo dhamaysay oo wax walba u qalantid.
Podcast dantaad ma ku jirto?
Aniga
Mise danteeda waxaan anaa wanaagiisa weynaysaa?
Waxaan dartaada u sameynaa, mar horaas ka dhaafi lahaa.
Yalla yaa bre, yalla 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 ya walaa bilaawin xalqadda.
So waa salaamantiin dhammaantiina. Doctor Zakarina waa salaaman yahay. Xalqadeena bilaaba doonaa. Intaas hordhaca waxay ka dhigan tahay mawduuca ka hadli doono ee maanta miiska inoo saaran. Hahe. Mawduuca maanta aan ka hadleyno wuxuuna ka doonaa danaysiga, qofka in uu danihiisa fiirsado mar walbo, ama wax loogu yeero selfishnesska, qofka inuu selfish ahaado mar walba, had iyo jeer. Mawduuca si diiba u geli doonaa, laakiin waxaa rabnaa in laba shay oo bulshada aad ugu confuse garaysan yihiin ama ay ku wareersan yihiin inaan kala qaadno, oo ah qofka inuu naftiisa jeclaadaa iyo qofka inuu danaysta yahay, ama wax la dhahay self love iyo sidoo kaleeto selfishness. Qofka inuu naftiisa jeclaadaa wax fiican waaye, wax la ogol yahay waaye, wax la ammaanay waa, xitaa diinta waa ammaantay. Qofka inuu meel iska soo saaro, wax qabsado, wax fiican naqdo, bulshada wax taro, waa wax aada muhiima. Waxayna ka dhigan tahay inaad markaad naftaada jeclaataa kadib aad dadka wax u tari kartaa. Tusaale, naf jeceelku waxaa usoo qaadan karnaa qofka ardayga oo kaleeto in uu si fiican wax u barto. Marka koowaad isaga wax barto, then markuu waxbarashada amase mudaakarada mise wax akhriska ama wax fahamka uu soo dhammeeyo, tamaam, uu qofka kula soo laabto oo dhaho, "Maxaa ku fahansiiyaa?" Qofkaas marka koowaad muxuu sameeyey? Self love, oo ah inuu naftiisii ka taxadarayo, wax akhriyey, wax fiiriyey, thanna dadka kaleeto uu soo laabto oo dhaho, "Haye, maxaa ku fahansiiyaa?" Taas marka waxay ka dhigan tahay qofkan naftiisa markuu wax u qabtay, u keergareeyay, dadka kaleeto wax u keergareynaya. Soomaalida waxay dhahdaa, "Tiisa kalkaalaha tukale ku darta."
Ku dar, aad iyo aad.
Tukale ku dara. Marka yani markaa taada kalkaashid waxaa waaye jecel waaye, dadkana usoo waxba u ogoshahay. Laakiinse marka aan leenahay selfishness amaba danaystuhu, isaga tiisa bes uu garanayaa. Yacni wuxuu yaqaanaa in tiisa bes inta wixiisa soo dhammeeyo oo marka aa rabtay ama wax aa weydiisay ma kula imaanaya. Xitaa marka wax weydiisidoo kaleeto aad waxaas waxaas aa baan ku leeyahay, "No, no, no, waxaas ma sameynin baasan." Wuu kaa qarinayaa, mar rabo kuma quuro, yacni kuma ogolo inuu waxaas kusoo gaarsiiyo. Marka isaga naftiisa ayuu u sameyn doonaa. Sidoo kaleeto haddii xitaa wax uu sameynayo waa wax isaga dano ugu jiro oo danahaas adiga kugu fusishanayo amaba uu kugu gaarayo. Waxaa kaleeto la dhahaa carabi anaaniya, yani qofka inuu anaani ahaado oo naftiisa bes uu fiiriyo. Waxyaabaha ugu xun ee qofka akhlaaqdiisa ku imaan kara waxay noqon kartaa anaaninimadaas. Anaaninimada waxay soo geli kartaa lamaanaha dhexdooda, waxay soo geli kartaa waalid iyo wiilkiisa ama gabadhiisa, yani waalid iyo ciyaalkiisa soo dhexgeli kartaa.
Aad iyo aad.
Waxay soo dhexgeli kartaa maamulaha meel maamule ka ah iyo shaqaalihiisa, macalin iyo ardaydiisa. Yacni anaannimada amaba danaystinimada way soo galaysaa halahaasoo dhan. Qofkana waxaa loo baahan yahay si uu bulsho uu u naqdo ama bulsho usoo dhexgalo in waxyaabaha qaar akhlaaqdiisa uu saxo. Waxaa ka mid ah anaannimadaasa ka mid ah akhlaaqda.
Aad iyo aad.
Dhanka diinta ku hormareynaa. Diinta maxay ka dhahday anaannimada amaba danaysta, qofka naftiisa bes fiirinaya, maxay diinta ka dhahday?
Diinta way daaweysay, anaanimada way daaweysay. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam looma soo dirin ilaa iyo in maxaa la ay sheekeen akhlaaqda inuu toosiyo, akhlaaqdeena inuu toosiyo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Waxaa jiro xadiid: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsihi. Yacni qofka mu'min ma ahan ilaa wuxuusa naftiisa uu la jecel yahay walaalkiisa la jeclaadaa. Taas waxay ka dhigan tahay innaga ka bini aadan ahaan waxaa u abuurannahay ijtimaaci. Marka annaga wax qabsano, inaa dadka wax u qabano, inaa dadka wax u sameyno. Haddii keliya aa ka adkaatid naftaada in nafta dadka yara kugu hareeraysanoo markaas waajibaad ku saaran, walaal, maankaagu waa gaaban yahay. Yacni waxaa lagugu talagalay inaa bulshada dhan ka fekertid. Sidoo kaleeto anaannimada waxaa ka dhala karo dulmi, inaa qofka ku dulmisid anaannimadaas. Dulmigaasna waxaa waaye in adiga aad dalbatid xaqaaga. Qofka anaaniga ah ama daneystaha ah xaqiisa si kaamil u dalbana, wuxuu leeyahay intaas intaas xaqiiga waaye, laakiin marka la rabo qofku inuu xaqiisa siiyo ma dhamaystirna.
Wuu ka kala reebaa.
Haa, way ka reeban tahay. Xaaskaaga waxaa ka codsanaysaa waxaas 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 inay samayso, laakiin aad markii lagaa rabay in intaas aa samaysid ayadaa ka dalbatay in kasii badan, waxaa waaye ma dhamaystiraysid intii xitaa lagaa rabay, waajibkaadaan dhamaystirayn.
Yani ani baahideeda bas inay buuxsanto waaye.
Hahe.
Taasa ka fikiraya.
Hahe, inuu ana waa mushkilat ana, aniga, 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 yani anadan waa lagu naar tagay. Wadankaa joogno.
Ana rabbukum alaclaa. Sax.
Fircoon wuxuu ku maxalilaha ii sheekeen ku naar tagay waxaa waaye ana rabbukum alaclaa, ana yani naftiisa wuu arkay, wuu weyneeyey. Inta miin aslan, who are you?
You, who are you? Yeah.
We are nothing.
Sax.
Like, yani we are nothing. Ma garan karo bulshada haddii inta badan ay fahmi doonaa, laakiin waxaa samayn doonaa yani absad shay aa samayn doonaa si bulshada ay fahanto. Annaga waxaa rabno, yani waxaan nahay, haddii la rabo in la ogaado nafteena aa fiirin, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, nafteena aa fiirino saa u ogaano ana miin aslan oo ixna miin. Maashi, annaga waxaan nahay dadka waxaa jira wax la dhahaayo power of hydrogen ama waa pH wax la dhahayaa jiro. Waxaa laga rabaa normalkiisa inuu ahaado 7.35 to 7.45.
4 5, yeah.
Aa laga rabaa. Maxaa u dhexeeya? Yani 7.35 to 7.45 wax yaraa u dhexeeya. Haddii hoose u dhacdo waxaa laga yaabaa inaa u dhimano. Intaas haddii hoos kaga soo dhacdo waxaa laga yaabaa in loo dhinto.
Acidosis. Khalaas.
Acidosis, haa. Kadib respiratory failure, kadib khalaas. Ixna kuwaasaana annaga. Annaga waxaan nahnay haddii 3 second oxygen weyno dadka qaybuba galayaan annaga.
Ama istaagayo waa neefsan karin, khalaas, Waa hawadaas u baahan tahay maanta.
Ha istaag ka dhacay neefta weynaay. Ha. Oxygentan yani aan qaadanayna haddaa weyn. Annaga haddii glucosten hoos u dhacdo dadka koomada galayaana. Marka inta bitkabar miin, yani yaa iskala weyneynaysaa waxaa adi aa sheegaysid maxaa waay? It's nothing. So mawduucaasa maanta diiradda noo saaran. Waxaana dhahay waxaa daweeyey maxaa lalahay sheekeena diintaa daweysay. Waxaa kaleeto jiro xadiid Abu Hureyra laga soo wariyey oo Bukhaariga ku qoran oo maxaa lalahay sheekeen in Abu Hureyra uu masaajidka tagay, danna maxaa lalahay sheekeen uu la kulmay saxaabada, maxaa la sheekay Abubakar iyo Cumar. Isaga marka Abu Hureyra aad u baahnaa, baahi darteeda wuxuu gaaray in maxaa la sheekeen calooshiisa dhagax ay ku xiran tahay, baahidaasna in laga dareemo ma uusan rabin. Tamaam. Danna saxaabada marka wuxuu ku dhahay aayadaha sadaqada isoo xasuusiya. Marka Cumar wuu akhriyey, Abubakarna waa akhriyey, laakiin ma aysan dareemin markaas baahida asaga heeso. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam kaana tabiiban, kan kulli shay.
Isla markii waa fahmay yani maxaa la sheekeen Abaa Hureyra.
Maasha Allah.
Kadibna radia Allahu can, kadibna maxaa la sheekeen Abaa Hureyra wuxuu dhahay isoo raac. Rasuulkaa dhahay isoo raac. Gurigiisay aadeen, rasuulka gurigiisa sal Allahu alayhi wasalam. Danna wuxuu idin weydiistay Abu Hureyra oo maxaa la sheekay inuu wax yar guriga yani soo fiiray maadaama xaaskii waxay joogaan. Kadibna wuxuu dhahay soo gal. Wuu soo galay. Xaaskiisa wuxuu weydiiyey rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, maxaa idiin yaalo hunguri ah? Markaas waxay ku dhaheen koob caana inoo yaalo, koob caana ayaa inoo yaalo. Waxaa jirta marka asxaab dhan oo masaajidka ku nool ilaa iyo 70 ay gaarayeen. Magacay leeyihiin, magaceedu waa hadda waa yara hilmaamsanahay. Asxaabtaas oo maalna ma lahan, reerna ma lahan, waa faqiirada markaas maxaa la sheekeen asxaabta ka mid ah oo masaajidka ku nool.
Aad iyo aad.
Markaas rasul sal slam wuxuu dhahay igu waca dhammaantooda. Shuuf aljamaal da, yacni koob caana yaalo, Abu Hureyra maxaa la sheekeen haahey yaa loo wacay? Dadkii maxaa la sheekeen asxaabta oo faqiirada ahaa loo wacay. 70 ayagoo leeg aa la imaaday. Yacni taas waxayna baraysaa dabeecadda rasuulka oo annagan looga baahan yahay inaan ku daysano. Yani waa dadaalaynaa, waxyaaba fara badana rasuulka maxaa la sheekeen uu sameeya jir annaga ka gaabinayno, laakiin waa dadaalaynaa hadba. Waxaa waa kis kis kis, insha Allah Ilaahay hana waafajiyo inaysan anaannimo ku jirin.
Zero.
Hal meel, zero percentage.
Aad iyo aad.
Zero percentage. Tamaam. Fuqaraadaas rasuulka sal slam wuxuu samey jiray haddii loo keeno sadaqo rasuulka ma qaadan jirin, completely ayaguu sii jiray. Markii hadiyad loo keenana muxuu sameynaya? Qayb ka mid ah hadiyadaasoo qaadana, inta kale ayaguu siinaya. Tamaam. Ana waxaa jira waxyaaba fara badan xilliga maxaa laha ii sheekeen saxaabada waxay gaareen oo rasuulku ku ababiyey in markii maxaa la sheekeen Maka kasoo haajireen ee Madiine imaanayaan, ansaarta iyo maxaa laha sheekeen iyo muhaajiriinta labadooda ay walaaloobayaan. Yacni in laisku dagaalo, hebel anaa martigelinayo, hebel anaa martigelinayo, anuu ila jooga, anuu ila joogaya. Tamaam. Xitaa ansaari ka mid ah ansaarta oo Cabdiraxmaan bin Cawf ku dhahayo, maxaa laga sheekeen hantideedoo dhan aa noo soo aruurinaa, dhexdaa noo kala bara, anna qaybaa qaadan, anna qaybaa qaadana. Yani meesha iimaanka laga gaaray. So yani rasuulka sal Allahu alayh wasalam isagaa wuxuu inoo sheegay inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq, yani laima soo saarin inta inaad dhammaystiro akhlaaqda maahane. Yani akhlaaqda in maxaa la sheekeen uu dhammaystiro, uu noo soxo akhlaaqdeen. So danaystanimada, anaannimada waa cudur lala dagaalamay oo aada loola dagaalamay. Marka mushkilad ana xitaa haddii aa rabtid inaad qoys dhistid, waa waxyaabaha lagaaga baahan yahay marka hore inaad ka tanaasushid ana, inaad ka tanaasushid ayan kaana ma inaad ka tanaasul, waayo ana meel ma ku gaaraysid, ana microscope-kaaga waa yareys, laakiin we markaa dhahdid amaba annaga markaa dhahdid waa markaa horumar gaaraysid. Doctor Zakariya, soo dhawow.
Leadership walaa leadership skills aan ka arkaya, maasha Allah. Waxaa waaye I ma la rabo, waxaa waaye we.
We.
Maasha Allah.
Doctor Zakariya, marka aa ku wareeji doonaa biidni illah iyo ra'yigiisa.
Toro maasan tahay. Runtii waa qiirooday, maasha Allah. Bimacna alkalima aad maxaa la yidhahdaa aad u fasirtay aragtida diinta. Marka waa ku filan tahay intaas. Wax badan ku daraayay markii la yidhahdo laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsih, way ku filan tahay inta qofka la yidhahdo in la dareensiiyo inuusan qofka wuxuu naftiisa la jecel yahay qof walaalkiisa inuu la jeclaado. Waxay ku tusaysaa meesha u dambeysa in laga hadlay. Anaga saxaabada iyo xilligaas iimaankooda iyo hadda aad macnaha marka la fiiriyo aad u kala duwannahay runtii dabcan. Marka waxaa wax ka dhigi doonaa aniga ku dari doonaa qaybta boontiga aa kala qaado selfishnesska iyo self careka. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa psychologically ama cilmi nafsi ahaan marka la yihahdo, anaga bini aadan ahaan aslan waxaan sida ku imaadaan. Geedka markuu bilaabanaya root cause-ka mootahay aas-aaska, waxaan kasoo bilaabanaya bini aadan ahaan jirkeena qaabka u samaysan yahay, maskaxdeena qaabka ee u samaysmayso, waxyaabahan aslan sidee qofka ugu dhashaan ayaan wax ka dhigi doonaa inta aan karno. Tutore, qofka inuu self care lahaado Selfishness ma aha. Qofka inuu naftiisa daneeyo waa wax muhiim ah, caafimaad ahaan, jir ahaan, maskax ahaan, cilmi ahaan, meel kasta inuu qofkiisa naftiisa daneeyo selfishness ma ahan. Laakiin bilcaks markay selfishness noqonayso, waxay tahay qofkaas naftiisa ma danaynayo. Markaad go'aansato adiga inaad dana adiga aad fuliso si qof kale u dulmiso, waxyaaba badan aad dhibaa naftaada u geysanaysaa oo xataa adiga kugu soo laaban karaa dhow. Ayadoo intaas laga dabaraacayo cilmu nafsiga ama psychologyga, marka laga hadlaayo biniaadanka wuxuu jira waxa la yirahdo ego. Biniaadanka wuxuu ku dhashaa ego waxa la yirahdo. Marka af Soomaali ahaan dadka commentiga insha Allah waxaan malaynaa qab kelmadda ugu dhow qab inay tahay. Qofka biniaadanka ayankan qab oo ku dhashay, laakiin qabkiga kala duwan. Marka cilmi nafsiga la fiirinayo psychologically iyo philosophically marka loo fiiriyo, dhowr noocaa loo qad qaadaa. Waxaan ku bilaabaynaa cilmi baaris oo runtii inay aad u jeclahay, la yidhahdo psychological egoism. Waxay leedahay cilmi baaristan, waxay leedahay qof waliba wuxuu ku dhashay qayb ka mid ah egoismka. Wuxuu ku dhashay isagoo qab leh. Waxaad arkaysaa dad badan oo ka shaqaynayo waxyaabo badan oo ka shaqaynaya aan dantooda ahayn. Qofka wuxuu qabanaya howl uu qabanaya, howshaas uu qabanayo waxay u muuqataa inay dantiisa ku jirin, laakiin dantiisa ku jirta. 2006dii waxaa la sameeyey cilmi baaris. Waxaa la keenay dad. Dadka waxaa lagu rakibay marka qof walbo maskaxdiisa waxaa lagu rakibay functional magnetic resonance, fMRI interference. Marka lagu rakibay, waxay sheegaysaa marka qofka maskaxdiisa waxay sajilaysaa iyo duubaysaa meelaha dhaqdhaqaaqa soconaya, meelaha dhiigga badan ka dhex ku dhaqaaqay, dhiig badan gaarayo. Yani qaybtaas aad u shaqeynayso macnaheedu. Marka dadka la keenay, laba choice aa leedin lahay. Qof walba ka mid waxaa la siinayaa $128. Ma aqaano nambarka sababta loo doortay. 128 marka la siiyo, choicekeed hortaa lamid waayo. Lacagtaas inaa adiga jeebka gasho, hadda adi aa qaadato oo go'aankaas hadda aa gaarto hortiina ku gaarto, ama lacagta inaad ku sadaqaysato, aad ku darsato meel jamciya khayriya, meel sida carruurta agoonta kale lagu xanaaneeyo, meel jamciya khayriya inaad ku darsato ama inaad adi aa qaadato. Go'aankaas inaad gaartaa bas aa kuu furan. Maxaa soo baxay kula taatore? Dadka lacagta ayaga qaateen oo dhaheen khalaas, lacagta anaga inaan qaadanaa go'aansanay, oo jeebka gashteen, maskaxdooda waxaa shaqeysa qaybta la yihahdo mesolimbic system, qaybta mas'uulka ka ah qofka inuu reereynta dareemo, qaybta qofka shaqaynayso markuu qofka cuno markuu baahan yahay uu baahi ay hayso, cunaa cunay, qaybta shaqaynayso raaxada ku dareemayo, qaybta markaa nasanayo, qaybta markii jinsiga iyo qayb sexual activity la sameynayo, qaybta shaqaynayso active noqotay. Macnaheedu waxay tahay way ku maqsuudeen. Dadkii lacagta ayagana siiyey dadka oo dhaha anaga waxaan go'aansanay lacagta $128 inaad siisaan dadkii, maxaa la yidhahdaa, jamciya khayriya inaad ku dartaan, taasaan go'aansanay anaga la yidhahdo. Waxaa ku rabnaa ayada baash madaxii ugu rakibneed marka. Ayadana maxay sheegtay? Isla meeshaa shaqaysay, waxaa shaqaysay meeshii mas'uulka ka ahayd reereyntii. Macnaheedu waxay tahay farxaday ku dareemeen. Wax fiican waaye, maasha Allah, qofka asoo sadaqa baxsanayo inuu farxad ku dareemo waa arrin fiican macnaha. Waxaa waaye aad u qurux badan.
Aad iyo aad.
Midda kasii daran, qaybta prefrontal cortex oo controlka iyo mas'uulka ka ah, ayadana way kacday oo way shaqaysay. Oo qofka macnaheedu waxay tahay ayada ka badanbo qofka wuxuu yani ku dareemayo
Dareemayo.
Farxad iyo nafsi ahaan marka la fiiribo, wuxuu ku dareemaya markuu sadaqada baxsho, maxaa la yidhahdaa, u dareemo ka badan.
badan
Arrin aad qurux badan ay ahayd. Waa dadkana waa la cajabeen, waxay dhaheen wow, maasha Allah, adduunka meel khayr badan u socdaa ugu dambeyn macnaha. Marka waxay ku magac waxay dhaheen marka psychological egoism. Dadka waa ku dhashaan. Qofka markaa wax bixinaysid adiga oo sadaqaysanaysid, still adaa farxad ku dareemayo.
Danahaaga waa macnaha.
Dantaada macnaha. Dantaada ka shaqaynaysaa. Tore haddaan maanta aan fikirno oo aan su'aal is weydiino, dadkiina marka la yidhaahday go'aan gaara matalan oo kale, anaga diinta Ilahi uu soo dejiyey, rasuulka uu soo diray, waana loo soo dhiibay diinta. Kadib maxaana lalahay? Jannii naara la sameeyey. Soo ma jannadii la sameeyey? Waxaa looga sheekeeyey Qur-aanka ku qoran jannada wanaageeda. Haddii qofka ku dhaqmo, hadduu Ilaahay caabudo, wixii uu helaayo. Adiga marka inaad qaabkaas go'aankaas aad gaarto oo islaamka diinta ku dhaqanto, maxaa expect garinaysaa marka aakhiro?
Janno.
Inaad janna aadid. Maxaa ka shaqaynaysaa weli?
Danahayga.
Maslaxadaada ka shaqaynaysaa.
Aad iyo aad.
Marka fikraddan haddaan ku dabaqan ama filosofi haddaan ku dabaqan, wax walbo waxay u muuqanaysaa marka anything qof bini'aadan ka shaqeynayo inuu ka shaqeynayo maslaxadiisa. Yani xataa khayr hadaa samaynaysid, adaa farxad ku dareemayo. Qaabkaas u dhigaysaa marka.
Runtii arrin aad u cajiib ay ahayd cilmibaaristaas la sameeyey. Waxaa ku xigta marka level kale oo la yihahdo ethical egoism, midda anaga u badan lahaa inteena badan. Ethical egoism waxaa waa marka qofka qabka, maxaa la yihahdaa, oo akhlaaqda leh ee dhahan ama moral egoismka leh ee dhahan. Waxaa midda qofka uu dhahaya: aniga waxaan rabaa inaan maslaxadeeda ka shaqeeyo, laakiin qofna dhib ma u geysanayay. Waxaan fiirinaa markasta go'aan markaan gaaraya waxa ugu fiican, ugu macquulsan oo ugu fiican aan go'aan ku gaaraya. Masalan oo kale, imtixaana isugo inaan galo, waxa ugu fiican waxay tahay inaan imtixaankayga diyaariyo, anything else iska dhaafo. Imtixaankayga diyaarina, taas xooga saaraa. Moral macnaha inaad imtixaankaaga diyaarsato qofka ku dhiweyso malaha, bilcagsi yani inaad aqoon barato, dadkaada kusoo celiso, wax contribution kusoo celiso, wanaagay tahay macnaha, waa arrin fiican. Ethical egoism kanaan good, waa fiican tahay. Levelka ku xiga marka waxaa waaye rational egoismka. Rational egoismka qofka waxay tahay marka wuxuu ka shaqeynaa maslaxadeedan ka shaqeynaa, aniga idanteedan ka shaqeynaa, laakiin qaab mantiqa ugu shaqeynaa iyo qaab logic ugu shaqeynaa. Masalan oo kale, meel aan ka shaqeeyaa, meesha aan ka shaqeeyo waxaa arka meel ka mushaar badan oo ka fiican ama fursad ka taalo kale. Waddanaa joogaa, waddan kale ka fursad arkay. Maslaxadeeda fiirsan aniga, qofaa dhib ku haya male haddaan meel kale aadayo. Waddankaana ka dhaqaaq, waddankaa kale tagwaya, danteeda ka shaqeynaya ahayd. Waa logiga dhaha marka, waa rational, mida sababaysan ee mantiqa ku soconaysa qofka. Taana dadka inta badan u badan yihiin. Midda ugu dambeyso oo midda selfishnimada galaysa marka haddii qofka uu isqaban waayo waa mid ay dhahaan individual egoismka, qofka inuu ku saleeyo dantiisa bes, nooca midda shakhsiyadaysan, qofka oo qaab shakhsiya Danihiisa bes.
Danihiisa bes. Danaysta yani.
Danaysta macnaha. Qofka marka haddii uu kan kusii socdo, wuxuu galaa marka selfishnimadii uu galaa. Qofka marka wuxuu ka shaqeynayaa dantiisa asoo wax empathy aan muujinayn.
Wax dareen aan u helin dadka.
Aanan muujinayn. Waa nooca markay u badan yihiin dadka hadda markii lasii qeexay, lasii fasiray, dadka political appointmentiga oo siyaasadda aad ugu shaqeeyo. Waxaan qofka ku dhashaa leh ego leeyahay qofkii nooca individualka ma soo muujinaya marka aad u qarinaa.
Marka koowaad uu danaha leeyahay.
Danta leeyahay. Asiga marka wuxuu sameynaya waxay tahay dana ani leeyahay aad u qarinaya waxaan. Markaa danteyda gaaro.
Talo goormee soo baxay?
Danteyda markaan gaaro, awal maa danteyda u gaaro, egoga banaanku yaala aniga.
Waa kana oo iskeenay.
Banaanku yaala. Matalan oo kale, qofka banaanku soo istaaga oo sharxaya xilkaasaa raba, kanaa raba, kanaa raba, kanaa raba. Qofka aad hadal macaan ku hadla. Markii positionkii u baahnaa qofka uu gaaro, ama shirkadaana u baahana, ama waxaana u baahana, ama qofka inuu marka faceka hore aad u fiican yahay, gadaal dambe qofka egoya soo baxaya. Marka afartaa marka waxaa loo kala jebiyey, intaas loo kala jebiyey, afartaas loo kala jebiyey egogaha oo aad u waaweyn. Waxay leeyihin marka mid kasta midaa lasii jebinaya ay leeyihiin, laakiin afartaasaa si guud ee ugu sareysa. Doctor, maadaama aan egaha anaga ku dhalanay oo qaabkaas u kala jebinay, qof kasta hadda marka la daawanayo marka meel isku xadidi karaa, macnaha wuxuu dhihi karaa at least
Intee ku jirta?
Qaybtee geli karaa macnaha.
Dad badan iska shaki doona.
Iska sheegi doono.
Laakiin waa u baahan iska shakiyaan.
Qofka in wacyigiisa koraa rabnaa moogta, qofka su'aal isweydiiyo, isxadido, isfiiriyo. Aslan waxay tahay qofka markuu su'aalo bilaabo markaas wax faa'iida.
Aad iyo aad.
Markaad waayo aragnimada waxay ku kordhaysaa waxay tahay inaad su'aal bilaawdo, inaad naftaada isfiiriso, xaggee ku jirtaa, adi miisaan aad saarto. Laba aragtiyo marka doctor oo laba filosof aan soo qaadanaa oo maxaa la yidhahdaa laba iska soo horjeeda, si baasha dooda macna noogu yeelata, mogtahay, oo wada sheekaysigeeda. Waxaa ku hormaraa midda koowaad nin la yidhaahdo Thomas Hobbes. Thomas Hobbes nin la yidhaahdo aan ku hormaraa. Ninkaas wuxuu ka mid yahay dadka u badan ee human behaviorka iyo dabeecadaha bini'aadamka wax badan ka qoray, ka qoro ka mid yahay. Wuxuu leeyahay marka human by nature selfishness, destructive and unprincipled. Asaa dhahaya, aniga maa qofka dhahoy.
Laga yaabaa inaa ku raacsan tahay, Zakariya.
Asaa dhahoyo marka.
Ay ma ku raacsan tahay?
Ah, aan sii sharx horta, aan dhameyno.
Noo sheeg inaa ku raacsan Tahay.
Aan sii dhameyno. Qodobka ku socon. Marka wuxuu leeyahay bini'aadanka in la daba socdo waaye. Dadka bini'aadanka sida caadiga waxay u abuuran yihiin selfishnimadu way ku jirtaa, way ku bilaabanaysaa, laakiin wuxuu dhahay in la tarbiyeeyo, la daba socdo waa qofka. Waana sax tutal markaa fiirsa, markaa yarnahay caruurta selfishkooda waa iska caadi inay cunugan waxaan kale wax kastaan isii ku dhahayaan, dagaalamaya naftooda bas wax u qalmaan, wax kasta ay aaminsan yihiin. Selfishnimada carruurta markay yihiin way leeyihiin, laakiin maxaa gacanta marka lagu dhigo oo la tarbiyeeyo oo qof saxa oo waalid oo maxaa la yidhahdaa xanaaneyn saxa fahansan uu dhigo qofka, waxaa laga soo saari karaa in selfishnimada la daaweeyo, qofka soo yar loo soo kobciyo qaab bulshada uu la tacaamuli karo.
Yaraanka laakiin waa la baraa. Kan guriga ugu yar.
Midka cunug Ah. Qofka dambeeyo waay macnaha.
Aad iyo aad.
Marka suuraha in laga badiyaa laga yaabaa. Marka Markii waxaa ka fikradda kusoo dhalatay marka arrintan oo fikradda oo laleeyahay bulshada markii maadaama selfishnimada ay ku dhalato dhah dastuurada la qoraaya iyo dowladahan waxay qoraayaan iyo qaanuunada iyo maxaakimta Kuldiima kulli waxaa la dhahay maxaa loo sameynaya waxay tahay in selfishnimada lagu ilaaliyo, inay xadkeeda ka bixin.
diimaha. Aad iyo aad.
Wuxuu aaminsanahay fikrad ah war of all, all against all, yani haddii qofka shuruuc iyo waxnan ayna qornay, nidaam uusan jirin, dagaal dadkao dhan. Dadko dhan wuxuu leeyahay selfishnimadooda dagaalamayso.
Aad iyo aad.
Qofkaas ma yaqaano wixii ku dhex jiray, eegoohii ku dhex jiray, qabkii ku jiray soo boodaayo. Ninkaas wuxuu leeyahay igama qabsarayn karo, kan igama qabsan karo, madaxaa la iskugula jiraa macnaha.
Aad iyo aad.
No nidaam, no system.
No.
Madax waa marka. Fikrad noocaas uu aaminsanaa. Ana waa fikrad aad u gadmato, waxay ahayd ee aad u saameysa dadka. Dabcan anaga diinteena markaa fiirino, nabiga sal alay wasalam waa lasoo diray, kutub qur-aanka lasoo raacsiiyey. Waxaa dadka inay fiiriyaan, dadka waa loo soo gudbiyey risaala, dadka way akhristeen, waxaa la fahansiinayay Laisdulminin wixiina laga hadlayay.
Inaanan laisdulminin.
Maxaa still daba socdaa? Qofka inuu selfishnimadiisa dulmi ku kicin, inuusan qofkii waxaan Ilaahay uu kugu abuuray, laakiin waxaa daba socoto daawadii daba socoto.
Aad iyo aad. In la kala ilaaliyo dadkii.
Absolutely. Hadda waxaan kale adduunka daasiir kulli la yiraahdo waxaa waaye halkaas ka imaatay. Fikradda ninkaas wuxuu leeyahay marka human waxaa waaye ayaga waxaa waaye selfishness way yihiin, unprincipledna way yihiin, qaabkaas oo dhigay doctor. Waxaa jirta marka fikrad kale oo taa hadda kasoo horjeeday oo aan baxday. Waxaa iska lahay nin la yiraahdo Comte la yiraahdo, Auguste Comte la yiraahdo. Wuxuu leeyahay asiga viva pour autrui.
Vivo pour autrui.
Pour autrui, Faransiis waaye. Viva pour autrui. Marka macnaheedu waxay tahay to live for others.
Okay, in loo
Annaga waxaa u nool nahay dadka kale, siduu asiga aaminsan yahay fikraddu soo bandhigay. Macnaheedu waxay tahay waxaan rabnaa in adiga aad dadka aad caawiso, wax u qabato, adoona ka expect garanayn wax faa'iidaa.
Nothing.
Nothing macnaha. Dadka marka waa inaad isku caawiyaan. Aniga adaa kuu noolahay, adigaad maxaa la yihahdaa, aniga anoo ku caawinayo, anoo wax expectation ah ama aanan kaa filayn wax faa'iidina ay soo celisid, adigana adaa i caawinaysaa. Fikrad noocaasa aad aan baxday oo gaday.
That is right.
Marka wuxuu galay, wuxuu keenay erey bixin oo markaas la baxshay oo yani jumladda ka turjumayso. Wuxuu leeyahay altruism. Altruism asaa ereyga bixinta marka la yidhaahdo halisku noolaadada asaa keenay oo selfishnimada iyo daneystaha 100% kasoo horjeedo. Marka ninkan bizabt yani anagana diinta ma borisay ma waxaa waaye xadiiska dadka dhegeysay, qof kasta naftiisa hala jeclaado wuxuu walaalkiisa la jecel yahay. Maya, qof kasta
Qofku wuxuu naftiisa la jecel
naftiisa la jecel yahay, walaalkiisa hala jeclaado. Waa tabti waa marka. Doctore, laba fikrad waa marka. Ninkan Thomas Hobbes wuxuu leeyahay bini'aadamka baash way ku dhalatay, lama joogo kara, sharci in loo sameeyo waaye, in la kala ilaaliyo waaye. Oo hadda fikradda guuleysatay u badanta dabcan inay tahay dadkan waxaan alla qoray kulli. Dadka inta badan ay ku qanceen macnaha. Ninkan tan uu leeyahay labadooda is haysata marka. Hadda marka fikraddiisa hadda kuu sheegaa marka anaa isku daraya.
Soo soco.
Waxay weydiinaysaa wataa teede. Doctore, haddii aad dhahday fikradda waxaa qaadanaynaa oo ninkan odaga ah uu sheegay oo halisku noolaada ah, waxaa ku jira marka waxay tahay marka qaar qofka inuusan wax dantiisa ka shaqeyn. Hadduu qofka oo maxaa la yihahdaa wax kaa codsado ay xaaga, xataa waxa haddii naftaa dhib u tahay, hataa kaa codsado inaa hay iska dhahayd.
Taasaa wareere.
Sida caadiga. Anagana qof dad bini'aadan aan ahnay, bini'aadanka waxaan hadda weliba dadka ku jilcana ku jirnaa markii la joogo hadda dadka hore marka la fiiriyo. Dadka hore waana qaarkood waxaa la sheegaa in naga dheeraayo, naga xoog badnaayo, naga kida. Naga marka hadda la fiiriyo masaakiina maanta waxaa laga yaabaa haddii meel yar ku xanuunto, inta khaalis waa fadhiisatay. Covid yar oo virus yar oo dhacaa adduunka waa aragtay wuxuu ka dhigay, ogtahay.
Pandemic.
Aniga marka tusaale oo kale haddii aan maanta ana awoodin, ana waxaa la dhafray ama laba habeen soo jeedo kale ama shifti lahaay ama kii lahaay oo kale, qof haddoo yidhaa wax maxaa la yidhahdaa howl noocan la fududay oo kale, laga yaaba dhihi karo aniga hadda tabarteeda maahan, ma hurdin, ina ani hurdi waaya caafimaadkayga dhib u tahay. In ani caafimaadkayga ka fikraa lahaa marka aan jiifto, markaan jiifto kadib hawsha nooga dhig, waxna caafimaadkayga ku fiican waaya. Marka qofka marka inuu self carekiisa ilaaliyo oo asiga wax caafimaadkiisa iyo aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo maskaxdiisa wixiisa taabanayo inuu ilaashado oo xuduud sawirto, intaas wixii ka badan wuxuu awoodo asiga uusan waxba ka dhimayn oo kale dadka inuu ku caawiyo. Meesha dhexe waxaa marka khayru lumuuri awsaduhaa, inaadan danaystana aadan noqonin, adina aad siloobin, dantaada ka tagin, oo aad meel dhexe aad ku hayso.
Awsatuha.
Fikirkeyga taasaa markaan halkaas kusoo arureysaa. What do you think, doctor? Maxaa umaleysaa?
Oh, maasha Allah. Fikradaada noo sheegtay, Dr. Zakaria.
Egoga markaa dhahday waxaa soo hoosgalayo isla weyniga.
Aad iyo aad.
Waa imaanaysaa.
Dabcan.
Isla weynin, qofka inuu isla weynaado. Isla weyninka kibir ha kaa keeno, wax kale ha kaa keeno, waxyaabo fara badan oo isla weynin ku imaadaa. Isla weyninka waxaa laga yaabaa qofka in isla weynin ay ku imaato mansab isaga uu gaaray.
Aad iyo aad.
Mansabkaas inuu isla weynin ku keeno.
Aad iyo aad.
Amaba qofkan aqoon inuu yeeshay waa midda ugu xun qof uu sameyn karo. Aqoon adoo leh inaa isla weynaatid. Yani kulamaa zaada alcilm tawaadac inuu ziyaado.
Inuu ziyaado waa sida saxda ah.
Laakiin hadeertaan haddii cilmigaaga uu ziyaado, isla weyninkaaga uu ziyaado, cilmigaaga badanaa wax ma taraayo, xitaa cid ku dhegeysataa aawey doontaa. So waxaa u baahan tahay marka isla weyninka wax ma soo korinay, waxaa iskula weynaatid meesha ma yaal.
Tor who are you at that? Sax, maasha Allah.
Yani waxyaabaha reflectionka aan ku sameeya waxaa ka mid ah isla weyninka bulshadeena, yani bulshada afka Soomaaliga ku hadasha, mar walba iyagaa la hadleynaa, wuu ku imaan karaa dhowr noocood uu ku imaan karaa. Laakiinse haddaa fiirisid ay nooca u isticmaalaysid, haddii maanta aniga cirbaddaa soo qaato aad u leeleyahay, qof ma jiro dhiiggiisa malab ka samaysan yahay. I don't think so. Yani malab cid dhiiggiisa kan kaletana dacar kama samaysna. Qof dhiiga caddaan wata maa jiro. No.
We are all human.
Ha.
Anaga aadan
Annaga dhan dhiig wada guduudana wadanaa, soo maha? Marka in aa ummadda aa la sinaatid, ummadda inaadan maxaa la sheekeen wax ma dhaantid. Yani taas fadli waaye, fadligaas Ilaahay uu ku siiyey ayankan ama cilmiga iyo waxaas ku shukri, ummadda wax u siyaadiy, laakiin ha kula wey, yani yaysan kula weynaanin, yaysan wax weyn kula naqanin. Tamaam. Taas lagaa qaada aad dad kaleeta la sii karaaya, ma fiish ay mushkila. Marka faa'iidana ma keeno. Badanaa wax faa'iidaha uu keenaayo ma lahan. Waxaa kaleeto in badan kusoo celiyaa, annaga waxaa nahay bulsho ijtimaaci bulshada. Anigu fikirka waxaa aaminsanahay, laakiin yani dhibka ma ogoli qofkii inuu isaga isdhibo, wuxuusan awoodin load uusa saaro si qof kale wax uu qabto, laakiin fikradda ah inaad dadka wax u qabataa waa aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Ana dadka wax u qabanaysid waa sax, qof walba ha fiiriya. Farxadda ugu badan waxay kusoo gashaa markaad dadka wax u qabatid. Haday adaa sheega oo maskaxda qaybta frontalka waa xaqiiq u ah. Xaqiiq. Meesha marka waxaa iskula weynaataa maba jiro. Waxaa jiro Rasuulka sal alla ly salam mar uu maraya suuqa, gabar yar aa gacantiisa qabatay. Gabadhaas marka gacantiisa heeso, rasuulka de waa rasuul, ummad dhan maxaa la sheekeen loo soo diray, ummad dhan wax uu sameynayo, guri iyo xaas iyo yacni qaa'id ah, wax walbaa soo mahayn. Gabadhaas gacantiisa qabatay ee maxaa la sheekeenaa hadba meeshay ayada ee u wado gabadh yar waaye uu raacaya ilaa ay gabadhaas gacanta sii deysa. Wuu la socday.
Maasha Allah.
Ma uusan dhihin aniga maxaa la sheekeen gurigeygaa leeyahay, ummad dhanaa qaa'id u ahay, gacanteeda inaa kusoo dhegta ma ahayn, no. Ilaa gabadhaas gacantiisa maxaa la sheekeen ka foqdo kadib uu rasuulka maxaa la sheekeen uu bixi doonaa Sal alay wasalam.
Sal alay wasalam.
So tawaaduca iyo inaa humble ahaataa, very humble, waa waxa kasoo horjeedo inaa isla weynin sameysaa. Yacni humble markaa tahay, walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik.
آه.
Yani aadaana loo yani lagu boorinayaa qofka inuu humble ahaadaa, qofka in maxaa la sheekeen dadka hareerihiisa ah uu very humble u ahaadaa, uu tusaale u noqdaa, uusan ahaan maxaa lalahay sheekeen qof aan maxaa la sheekeen aanan lagu yani lagu soo hooyinin. Qofka in loo soo hooyo karaa, waa inuu wax bixi karaa, waa in fahmusa waqtigiisa dadka la qabsan karaa. Sidoo kaleeto waxyaabahana looga baahan yahay waxaa waaye aan inaa sameyno si iskaga badbaadino isla weyninka, in aad dadka caawiso, inaad dadka caawiso. So dadka inaa musaacideyso aaday muhiim u tahay, oo haddii qof muslina walaalkaa ah aa kurbada ka qaadid, waxaa waaye adna kurbadaada Ilaahay uu qaadi doonaa maalinta yowm alqiyaama.
Yaa ka qaadaya.
So
100%.
Halis saacido, humble halisku ahaado. Isla weyninka wax ma soo kordhinaya, ado unbo maxaa la sheekeen wax kaa reebi doonaa inaad bulshada ku dhex jirtid, laakiin wax weyn kugu saacidaya ma lahan.
Aad iyo aad iyo aad iyo Aad iyo aad.
Meeshaasaa kaga baxay.
Toro, aad umahadsan tahay. Qofka markuu isla weyn yahay, wuxuu ka mid yahay nooc ka mid ah ciqaabyadu asiisan ismarsiinayo. Inaad isla weynaatid, ciqaaba isku wada adiga markaad is leedahay, yani almustaxyi walmutakabir laa yatacalamaani abadan. Haddaad isla weyn tahay, waxaad iskala weynaanaysaa qof inaad aqoon ka raadsato, aad wax barato, dad kala raadiso. Aslanna markaad u baahan tahay inaad wax barato, inaad mutawaadic ahaato, maxaa la yihahdaa, dadka aad wax ka baranaysa ixtiraamto, intaasa lagaaga baahan yahay. Laakiin marka qof isla weyn oo aniga aad leedahay oo keliga inaad wax taqaana isku maleysid, hal mida 100% waa tore. For whatsoever, mar walba aad aragto inaad mawduuc aad ku tahay expert adduunka, ay mawduuc ku fikir, qofaa kaa hore, qofaa soo bilaabay.
Wax walboo taa waa lagaa yahay.
Subxaan Allah, markaa isku haysato khalaas, yani meeshuu dambiyaa jooga qofkaas yaa badan oo xirfad adiga qaabka u samaynaysa qaab kasii habaysan u samaynaya arkaysaa. Marka inaad isku waasho, inaad soo waasho maba ahan baslan. Inaad mutawaadic ahaato, taasaan aqoon kugu kordhi kartaa, taasi dadka, maxaa la yihahdaa, kugu ixtiraami karaan, Ilahina taasoo kugu jeclaan karaa. Ma maysaa? Arrinta muhiimka oo self careka, qodobkaas aan rabaa inaan wax ku daro intaan xalqadda gabagabayn, xalqadda aad u gaabantaa maleynaa. Self careka ama qofka inuu naftiisa daneeyo marka laga hadlayo, waxaa jirta oraah caan ah: "You can't pour from an empty cup." Wax ma laga shubi karo koob faaruq ah. Adiga naftiga maanta inaan soo daneeyo, aniga aan, maxaa la yihahdaa, caafimaadkeyga ka fikiro, caqligeyga iyo maskaxdeyda qaabka aan koraya ka fikiro, cilmiga iyo inaan ka fikiro, intaas o dhan markaad soo habaysid baa qof kale wax qaban kartaa horta.
Aad iyo aad.
Mogtahay?
Aad iyo aad.
Adoo faaruqa oo caafimaadkaagana, maxaa la yihahdaa, ka fikirin oo iska baaba'san yahay, danahaaga iyo aqoon iyo aqoonta helad, cilmigaaga waxna aada kasoo fikirin, maxaa qof kale kusoo kordhin kartaa asla?
Waxaan kusoo kordhin karaa.
Maxaa soo kordhin kartid? Marka ani mar waa dhaha marka dhalinyaro oo asxaabiyadii la sheekeysana inta badan oo arrimahan ka hadlayna, ama dadka markay jaamacadaha ardayda markay bilaabayaan inta badan is aragno, inaad adiga wax barato oo adiga naftaada aad maalgashato waxay ku filan tahay inaad bulshada wax ku celiso oo kale.
Aad iyo aad.
Sababto xitaa waxaan adiga aad samaynaysa tele aadi doontaa contribution ku celi doontaa bulshada. Fa adiga marka inaad ismaalgelinayso, qayb ka mid ay ka tahay inaad britol bulshada wax ku celinaysid.
inputkaaga Aad iyo aad.
Marka self carekaas waxaa noqonaya marka inaad beri u bedeshid dadka wax u qabanaysid. Marka self careka waa muhiim qofka inuu lahaado, waa la dhiirigelinaa. Weliba hadda casri waxaa joognaa qof kasta laleeyahay, inkastoo haddii qofka lasii tagta marka qaar halkaas ay yeeshayso dantaada raaca kankada lagu haayo, laakiin still inuu qofka xuduudda ilaaliyo, xuduudduna aad muhiim u tahay. Waxyaaba adiga muhiim dantaada kuwaana inaad fiiriso, priority aad siiso, dadka kalena waxyaaba u qaban karta inaad ka caawisa bulshada, waxyaabaha sida maxaa la yirahdaa, socialka laga shaqeynayo kale, waxyaaba volunteerska oo kale inaad ku tabadacdo, waqtigaa qayb ka siiso, aad muhiim u tahay midaas oo aad, maxaa la yirahdaa, wax ku darto. Doctore, waxyaabaha muhiimka qofka self care loogu baahan yahay waxay tahay ugu muhiimsan horta qofka kow hurdadiisa. Marka dad soo qaadana ereyga hurdada, xalqadan ka sameyno aad muhiim ah oo dadka ay dib u daaban karaan. Marka hurdo qofka hurdadiisa ay toosnayn, waxyaabo kale qaban kara male. Inaan xalqadaas galan aad u galna marna hadda marabo. Marka hurdadaada kale self carekaada kamid tahay, inaa hurdada ilaalinay, 8 saac inaa jiifto maalintii, self carekeeda kamid tahay oo nafteeda xaqa ugu leh. Inaa cunto caafimaad qabto, nafaqa leh aan raadsado, self carekeeda kamid tahay oo nafteeda ilaaliyo. Inaan jimicsado, dhaqaaqo oo aanu nuxsado, self carekeeda kamid tahay. In aniga cibaadeysto oo, maxaa la yihahdaa, aan rabbigay u laabto oo markasta aan xarigga Ilaahay ku xirnaado, self carekaada kamid tahay. Qofka markasta uu, maxaa la yihahdaa, cibaadada iyo dhankaas laga hadlaayo, mar walba qofka walwalka stresska ka yaraado waaye. Aad la isugu xiraa, cilmi baarisyo badan laga sameeyaa jirto, waxyaaba depressionka iyo looga hortagay kamid tahay qofka inuu yaqiin iyo cibaado leeyahay. Inaad fasax qaato markuu shaqada iga badato, markaa fasax qaadanaysa macnaheedu inaa isdhiibto kale maahan, inaad waqti yar qaadato, inaad xiriir calaaqada xoogan dhisato, familkaaga calaaqada xoogan la dhisto. Waxyaaba ugu badan ee farxadda laga hela kamid tahay qofka inuu calaaqado fiican leeyahay dadka ku hareeraysan oo kale, aad muhiim u tahay. Waqtigaaga familkaaga waqti la qaadato, qoyskaaga waqti la qaadato. Marka self carekaaga waa inaa adiga fiirisaa naftaada maxay u baahan tahay, maxaa ku ficnaanaysaa, xuduudana aad ku haysaa interestiyadaada adiga aa leedahay inaysan xadkoodana dhaafin oo dad kale u gudbin, adaad dadka ka ilaaliso si aan qofka u dulminin. Sidoo kale waxyaabaha aad qaban karto, serviceyada aad bixi karto oo waxba aana kaaga baahnayn oo kale inaad dadka u qabato, siiso. Waqtiyadaadana qayb kamid ah si mutawaadic volunteer aad bulshada ugu darto.
Intaa marka haddaad ilaaliso oo khayr umuuri awsadaa ku hayso, waxaa waaye the best macnaha.
Maasha Allah.
Maxaa kusoo gabayna, Tony?
Saddex shay kusoo gabagabeynaya. Mid waxaa igu soo xasuusisay talooyinka ugu dambeeya aa bixinaysid inuu qofka jimicsi aada inuu المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف.
Aad iyo aad.
Yani mu'minka qawiga ah ee dadka wax tara ee sameeya waxaa loogu ilaah xaggiisa loogu jecel yahay kaas kan kaleeto daciifka ah.
Aad iyo aad.
Marka inaa Doctor Zakariya talada uu ku siiyo inaa sameysaa, yani waa loo baahan yahay si dadka wax ugu sameysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Midda kaleeto waxaa jirto khayru nnaasi anfacahum linnaas. Yani dadka ugu khayrka badan waa kan dadka anfaca. Markaa dadka anficaysidna waa marka taada kasoo adkaatid.
Kasoo Baxda, aad iyo aad.
Taada kasoo adkaaw, dadka anfaca. Kulamaa dadka anfaca aa sameynaysid uu badan yahay, kulamaa maxaa lashaa khayrkaagana uu badan yahay. Yani khayru nnaas, khayru nnaas. Tamaam aa naqanaysaa. Dadka waxaa ku anfici kartaa waxyaabo fara badan inaa kaa nabad galaan.
Aad iyo aad.
Yani aadan dhib u geysanin, aadan ku dulminin waxyaaba hadda aa soo sheegno dhammaantooda. Tamaam, muhiim waayo taas. Kaadan dhib u geysaninna, haddaa wax u tari karin aa iska dhaafta, haddaa wax u tari kartidna wax u tii tartid. Wax tariska marka cilmigaagaa ka mid ah. Yani waxbaa baratay, sii gudbi.
Inaa wax ku celisid dadka.
Waxa markaas aa haysatid adigu aqoonaa u leedahay, muhiim maahan inaa dhakhtar unaa tahay, billions oo cilmiyaa jiro. Cilmi walboo baratidna wuxuu kugu soo xiri doonaa Dadkaa ku sii celi.
Dadkaada ku celi. Aad iyo aad.
Midda saddexaad waxaa waaye when me becomes everything, we disappears. Marka me ay naqato everything, we way disappear gareyn doontaa, meesha ka Ha.
Wax walbo. Way ka bixi doontaa.
So let's make me nothing. Yani me aa ka dhigno waxba maahan, we aa qaadano. Okay, hal nation aa nahay, hal wadan aa nahay, hal dal aa nahay, hal together wax waa samayn karnaa.
Aad iyo aad.
Tamaam, marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. So maxaa leedahay, Doctor Zakariya?
Aad iyo aad. Intaa ku kulmi doona xalqadaha xigo, channelka subscribe dhaha si aad noo aragtaa mar kale, insha Allah.
Channelkan waxaa fiirsanayso
Dad badan soo ah.
10 video 8K aa ujeeday, 1000 iyo waxaa cararoonaa bes.
Aad iyo aad.
Marka si maxaa laga sheekeen, barnaamijka waa sii socon doonaa.
Insha Allah.
Subscribe iska saara, like-tana badiya, waxna ku tutuura de maxaa jira.
Insha Allah. Waxay fikra ahaysaana xagga commentiga nagu dhaafi doontaa, insha Allah. Intaa
Aad baan idiin arkay commentigiina, aad u qurux badan yahay.
Waa ku mahadsan yihin horta, wallah aad ay mahadsan yihin.
Subscribe-kan ku qurxiya.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نبادينو.